Ma Daarood baa tahay? Ma registerka Daaroodan kugu qornaa? Xageen kugu qornaa? Ma registerka Hawiyaan kugu qornaa? Keen kugu qornaa? Ya bismillaah, gabadhiyo waxaan arkay uun saa u sidata, saa leh ee meelay xoqaysa waa gara waaye. Xaggeed xoqaysaa, inaadeer? War caawa blaas ka dhiiqaystee. Walaa caawa dhiiqaysanayaa. Haa, Samaroon Siciid maaha, reerkii reer Shiiqa Saxaaq ahaa maaha, reerkii Hawiye ah ee laandheeraha ahaa ee aan ka dhashay maaha, ee abtiyaashay ahaa ma tihid. Daarood ma tihid oo nimankaa Daarood maanta laguma waxayn karo. Adigu inaadeer ma duqsi baa tahay mise mulmulaa tahay? Mulmule, mulmule maa tahay? Mulmule saas, mulmule maa tahay? Mulmulaa wasaq kasta dhexda ka gale oo ka dhex samaysmee. Adigu ma waxaa tahay mulmule maa tahay? Xagee ka socotaa? Waa fahmi waay. Dagaalka xagee uga jirta adugu? Xamartaad ka hadlaysid wasiirkuma lihid. Hal wasiiraad ku lahayd, waana dhimatay. Ilaah u naxariisto Khadiijo, Khadiijo sharaf badan, iyaduna waa dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Kadibna wasiir ma aadan helin. Wasiirkaasaad weligiin ku lahaydeen, taasaa wasiir aan ahayn. Ayadana Ilaahay ha u naxariisto, waa dhimatay. Xamar waxba kama tiid, Hargeysaad waxba ka ahayn. Dhegayso, hadeertaana waxaan ku leeyahay Madaxweyne Ciro xidii baarbaare oo Isaaq intay isu tageen xildhibaan idiin soo saareen, 26,000 xildhibaan ah oo codkii 5,000 looga soo baxaya Hargeyso, 26,000 lagu soo saaro oo layidhi sanadkan xoogga hala saaro reerkiiba dhibaan ahaa. Wasiir fiicanna maantaad haysatiin. Waxaan adiga dadka ku cararsiinaya, ku dhex cararsiiyey maxay yihiin? Adigu ma dhataqaad tahay? Meel kasta adigu ma dhataqaad ka tahay? Naayaa dhataqay, dhataqay, ummadda ka dhex bax. Ha, adigu waxaan shaqo kuugu jirin oo badahaaga ahayn. Adigu waxaan ku leeyahay waxaad soo kubaaraynaysaa, inaadir qaali, waxaad ku baaraynaysaa mawjadan ku deeqina ku baaraynaysaa. Marka mawjada haddaad soo dhex gasho, mawjada hadba dhinacay ku tuuraysaa. Marka ii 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 qol kasta waa saaranta dhug, waxaa caynaysaa reerkii Sheekh Sheekh Saxaaq ahaa ay ula taagan tahay. Waa cararaysaa haddana halkaasaad Daarood ka ammaanaysaa. Naheedhe, waxaa lufluf waa dhaafeen oo leefleef waa dhaafeen oo iska gad waa dhaafeen. Daarood waa nimankii, ma aragtay, reerkii Madhibaan ahaa kabta kula istaagay. Are you remember? Are you forget it something? Yah, reerkii Madhibaan ahaayee 40-ka sano ku noolaa Puntland, waata gurigooda inta loogu galay madaxa kabta laga saaray. Naaya, adduunka register kuma lid, bilaa registeraa tahay. Markaas rabtaa inaad aakhriya adduunba aad cayso Isaaq. Register soo yeelo horta kow. Dadka anaga register kalaan la hadalnaa. Hawiye register leeyihin, meel lagu hagaagay leeyihin, magaalada Xamray leeyihin. Adigu maxaa intaad leedahay adigu? Daaroodna meel loogu hagaaguu leeyahay, ha, oo wuxuu degaa Garowe iyo Boosaaso. Adiga registerba ma lihid. Adiga xaggee registerkaagu yaalaa? Inaadan markaad ila hadlaysid oo adiga dhuq dhuq dhuq, baq baq baq, jaq jaq jaq, jaq jaq jaq. Waxaa maqli jiray qofkaasi ma midgaan baa yuus badanaa, qofkaasi ma midgaan baa yuus badanaa maqli jiray. Sida midgahay u yuusaysaa, ila waa midgaane. Naayaani may maqlaysaa? Saqajaamadii bilaa edabadaahee huunshada ah, huunshaye xunta ee maaragtay yaanyuurta ah, yaanyuuray ummadda ka fadhiiso. Haa, ka fadhiisa yaanyuuray ummadda, yaanyuurta. Haa, weligay reerka Madhibaan la yidhaha ma caayin iyo midgo ma caayin, wallaahi bilaa. Midgaha aniga iyo Madhibaanku inta way iga fakan jireen, laakiin hadda kadib maaragtay habaryo maaragtay isku dhacday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad Isaaq dambe afkaaga kusoo qaado, xaaraamiyad yihiin, xaaraamiyadu dhashay. War masaakiin maaha, waa kalab. Waasaa loo dhahaya war wuxuu waa Madhibaan ah laga qalleeyo ay kibirtay.
Aad baan kuu salaamay masaakiinta daadee. Waad yar ruqaasanaysaa, waan ku arkaya.
Wallaahi sakiyow, in adeer waxaan arkayay ayadiyo meeshan dagaalamaysa. Waxaan is dhahay gabadha yaa la dagaalamay?
Xagee ka dagaalanaysa? Xagee ka socotaa? Registerkeedan fiiriyey, meel adres ku yahan garan waaye. Ba registerkan xaguu adres ku yahay uu kaala qaadaan shire talow waad Isaaq caynaysee, Isaaq u taagane. Haa, Dhulbaanta idinka dhaansaday. Isaaqu maxaa tirtiin? Na adigu Dhulbaantiina matid, faraskiina matid, lugtiina matid, bowdadiina matid. Ka fariisa ummadda saqajaamada iyo saqajaamada kala jirin. Orodoo maaragtay dhulkaa titirtaa, dhulkaagii dhulkaagaa kugu filnaado, dhulkaana dhaqaysid.
Maya, horta de kuwiina horta dadku waxaanay kala fahmin. Innagu markaan reer Sheekh Saxaaq nahay, de waa ischallenge garaynaynaa, gudaheennii baan isku dhexaysanaa. Laakiin markay qadiyadda guud iyo dalkeenni iyo taagan tahay inay meelaha inaga soo tumbaraacdo, dee meel baynu u wada soconnaa. Qof kastoo meeshan yimaadana, de Somaliland gudaheeda waa laisku xifaaltamaynayaa, doorashooyin baa iska soconaya. Caawa joogaa, berri buu tegaya, mid kalaa imanaya. Ummaddu intaa gudaha dalka de xifaaluhu.
Maya, inaa isnacabnahaaba loo maleeyo reer Sheekh Isxaaq.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Laysma nacbaa, eeg, laysma necbaa. Every 5 years ummaddu meel kale u socotaa reer Somaliland, laakiin dee qadiyadda guud Waanu ka wada soconaa.
Weynay kuweynay. Salaam
Wiilka galday, wiil ba hadlaye.
Qadiyadda guud inaan ku wada simannahay in dadku ha ogaadaan. Dadka qaar baa waxay u haystaan war every 5 years caawa ciraha aan sawirkiisa meesha fadhiya, 5 sano kadib waa tegaya, mid kalaa imanaya, kala yimaada. Qadiyadda guud waa lagala siman yahay. Xifaaltanka dee baraha bulshada aa ku arkaysaana waa inta dee halkan la fadhiyay baraha bulshada, laakiin ta guud markay timaado dee garbahaan isqabsanaynaa, waa ogtihiin oo cid idinka sheekeyn mayso.
Waa sax.
Marka inay dadku saa u fahmaan baa qurux badan.
Goosha waa ogay dadka garaaci jirtay. Xamaray garaacaysay. Marka dadka qadiyadeenna anagu kama kaftano, laakiin anigu midaan ogahay, dee nimanka Xamar waa niman hadda jaalanti lagula jiro. Gabadha hadda gubaaday waxay naga haystaan Haboon Deeqa ayay Haboon Nuuray naga haystaan oo cayuu la aflaagaaduu la taagan yihiin iyo qori ilbaabkeedii. Laakiin ayadu midgaantan waxaa wadaan garan waayey. Midgaantan adreeskan xagee ka soo qaadatay iyadu? Marka iyadu saa caynayso ay Somaliland caynayso, xaggee adreeskan ka wadataa habartan midgaanta ahee hadda ku gashay Maraykanka, orod ku gashay? Nahoy, sharcigaaga xunka ayaa haysu aqoonsan yaa dhaha doqonta xunta ah oo adreeskaagii keeninaya aad kaga imaatay naayaa Yurub. Ha Yurub iyo meeshaad ka tirsanayd ee aad ka qaadan jirtay, naayaa hoy, ceerta aad ka qaadan jirtay yaana naayaa aanan inta keeno Maraykanka yaan lagaa soo tarxiilin. Saqajaamadii saqajaamadaa kalabta ah. Isaaq ma taqaanidi, Isaaq dhagahaad ka maqashay eeyo eedu kala jirin. Wallaahi bilaahi, shaqada yarta ee dhulka aad xaaqaysid ayaad isku eedsanaysaa. Meeshaad ka tuugsan jirtay Jarmalka waa taqaanaa ayaa joogi jirtay iyo Biljamka. Horta ma Biljamay joogi jirtay? Wuxuu nin Biljamay joogi jirtay, Abdisakariyow?
Wadan Yurub way joogi jirtay.
Ani waxaan malaya inay Jarmalka mise waxay joogi jirtay kaadi Jarmal. Horta xagee kasoo hadli jirta naagtu? Niyo xagee meel iyadoo buura kasoo hadli jirtay?
Jasiiradda ma Talyaaniga joogi jirtay mise
Ma Malta? Ma Maltay joogi jirtay? Meelahaas hadday joogi jirtay, adareyskeeda qofka yaqaana adareyskeeda ha keeno iyo sharcigeeda, sharci nambarkeeda iyo adareyskeeda dadkii yaqaanay meesha degnaa ha keenaan iyo gurigay degneed adareyskay ku ahayd. Naagtan xuntaa Maraykanka kasoo tarxiilaynaa, eyda eydu dhash. Dhaq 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 dhaq. Yaa ku yidhi naaya Isaaqa la soo galaa? Naaya Isaaqu naayaa hooy hooy iyo kuwasin dhilay dhalada dhasha siilka weyn. Isaaq waa kan, Somaliland waa kii. Hoos igu dagin adeer boqorow Sakiyo.
Hoos baan kugu degayaa insha Allah, laakiin dadku inay mid kale fahmaan baa wanaagsan.
Cayn dadka waa necba marka madaxda.
Dadku inay mid kale fahmaan baa wanaagsan. War annagu markaan gudaha eega isjafayna waa isjafaynaa. Laga yaaba aniga iyo kuwiina xitaa siyaasadaha gudaha eega isku jafayna, laakiin qadiyadda guud mid baanu ka nahay. Ama soo cabaada reer Xamarow ama reer Koonfuray ama Soomaaliyey, siyaasadda guud de annagu mid baanu ka nahay gudaha yaga wixii siyaasad
Wiilkii la dilay maxaa ka leedahay? Wiilkii la dilay ee loo dilay qadiyadda.
Wiilkaa in adeer kolley loo ooyi maayo, laakiin waa loo aarayaa insha Allah. Arrinkaasina waa soo noqnoqday.
Waana la ugaarsanaya hadda, waa ujeedaa Xamar.
Haa, u baroor diiqi mayno. Hawshiisina waa taagan tahay. Kolley aniga laftigaygu hawshiisa qayb baan kaga jiraa. Dad badan waan la hadlay.
Xildhibaanadii dee maantay timi, arrinkiisa waa socdaa. Ama ciddii dishay baa badkaa lasoo joojinayaa ama inaadeer waa loo aarayaa. Cidda dishay waa la yaqaanaa, meel kasta waa joogaan.
Habar Gidiraa dishaa layidhi.
Haa, dhul baanu leenahay, deegaan baanu leenahay, dhulkayga waa joogaan, waa loo aaraya.
Habar Gidirtaan calamadooda wada jirnaan la duuli jirnay ee magaalada Hargeysa iyadoo calan laga ogolayn.
Maya, inaadeer innaga eeg.
Inaadan horta taa inaa iska dayno, Sakariya, waa inaan dadka waaninaa calan dambe.
Maya, mama jirtaba inaadeer Habargidir dambe iyo niika dambe iyo cid la soo dhaweynaya iyo cid la hor cararaya iyo inaadeer waxaasi anigu waxaan aaminsanahay inaanay jirinba. Yacnii haddii qofkaad soo dhaweynayso dee dhabarka uu kaa qaniinayo, waxaasi ma sii socon karaan. Marka taasina waa socotaa, inanka hawshiisina kolley dee waa lagu guda jiraa. Ilaahay ha u naxariisto. Ciddii godobtiisa ay dul taanaana way isgaranayaan, godobtiisa cid bay dul taallaa, ciddii dul taallaana way isgaranayaan. Halkana ma rabo inaan kaga hadlo, laakiin ciddaa wiilka haddii dee kasoo jawaabi waayaan godobtiisa, ay hadal wanaagsan iyo wixii looga baahnaa iyo ciddii dishay ay badka soo istaajin waayaan, dee jawaabteeda inaad waa la bixinaya, waa very simple.
Kuwa Xamar jooga ee u tegay irsaaqad inay waayeen aad u malaysid ee kibirka u tegay Xamar, maxaa leedahay?
Kuwa Xamar joogaan waxaan leeyahay, niyo xaaladdu waa isbedeshay, waa arkaysaan, xaaladdu waa isbedeshay. Ama iskaga yimaada ama intii dee shaqadooda iyo howlahooda ku wadataa ama businessa ama howlahooda ku wadataa, dee ciddaad saa isku ilaalin kartaan isku ilaaliya. Waad arkaysaan nimankaa xifaaltan badan baa inaga dhexeeya, waxba may dhigan. Ninkaa yar shalay dee si kama ah baa loo dilay, si gardarra ah baa loo dilay.
Gardaro, kibir.
Kibir baa loo dilay.
Kibir aa loo dilay, kibir. Waxaa lagu tusaa inaadan waxba ahayn oo meesha annagana Hargeysay saas noogu buuxaan oo kule hoteelada uga buuxaan. Ay business ku haystaan, ay wax walba haystaan, ay saa ugu raaxaysanayaan, ay nabad ku dalxiisayaan, ka waran?
Inagu caawa samayn karnaa. Inagu caawa samayn karnaa inaanu
Annagana ilmaheeni ilaynayaan, ka waran?
Haa, annagoo imika caawaan samayn karnaa inaanu cid dilno Hargeysa gudaheeda, inaan cid ku dilno ama de ninkaa yar ee meydkiisa still talaagada ku jiro, de cid caawa loogu aargudo Hargeysa joogta ama Burco joogta ama Berbere jooga ama Gabiley jooga, waa la karaa. Laakiin still annagu kole waxaanu ka sugaynaa jawaabta nimankii dilay oo qaarkood gacanta lagu hayo, cidday ka dhasheen. Dad dhaqan leh, diin le baanu leh.
Aad iyo aad.
Waanu kari karnaa qof yaroo miskiina oo dee caawa Hargeysa jooga inaanu intaanu halkaa xitaa qoorta ka jarno. Kuwa xitaa annaga xaggaa naga jooga hadday doonaan soo yaacaan, subaxa diyaaraddaa soo wada goostaan, dantayadaa ku jirta. Laakiin jawaab baynu sugaynaa, jawaabtaana in adeer ilaa Isniintaa jawaabtaa la sugayaa. Anigu saan aaminsanahay jawaabtaas.
Madaxweynihii maanta uu soo laabtay.
Haa, madaxweynihina kole
Horta aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi lama soo dhaweyn karo. Waa record classic oo la jebiyey waaye sanadkan aan kuu sheegay. Aad iyo aad u mahadsan yahay madaxweynuhu. Waxaan kaloo oon ugu mahad celinaya madaxweynaha waxqabadkiisii uu soo maaragtay uu kasoo laabtay, Ilaahay mahadiis, iyo maanta arrimadii uu u tegay maanta uu soo hirgalay. Waxaan laakiin rabaa, Sakriyo, arrinkan Hargey ka socda Somaliland. Habeen dhaweyd waxaan u malaynaya inaad dhegeysanaysa markaan ka hadlayay dagaalka Xamar ka socda ee nagu wadaan reer Xamarku. Waxay u soo wakiisheen nimanka la yiraahdo Dhulbahanta, hubkay usoo siiyaan, waa soo diraan, lacagtay siiyaan. Annagana waad aragtayoo waxaan samaysanay wax la yiraahdo jabhado oo ayaguna kasoo horjeedo SSC da, SSB da oo ka hor imaanaysa ah. Okay, sida hadda aad u jeedo waxaad u malaysaa meeshii inuu ka furmay wax la yiraahdo Al-Sunna Wal-Jameeca oo nimankii ma aragtay joogay Hargeysa iyo inay isla shaqaynayaan nimankii Xamar oo Xasan Sheekh uu ka mid yahay. Marka arinka.